Wafdi hordhac oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa degmada Buuloburte inoogu soo diray Xasan Bile.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waraabka iyo beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Buulobarde iyo qeybaha bulshada. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey xerada AMISOM, ayna kulan kula qaateen maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Hiil Walaala. Ujeedooyinka wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waraabka iyo beeraha Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxaa socdaalka ku wehelinaya la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Faarax Makaraan, waxaana ka warbixiyey socdaalkooda kusimaha gudoomiyaha degmada Liibaan Cabdi Burusow iyo gudoomiyaha amniga degmada Buulobarde Cismaan Geedi Cilmi.
Mudane Maxamed Faarax Makaraan iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Master Daqare waxay noo sheegeen inay ka socdaan maamul goboleedka Hirshabeelle, khaasatan xafiiska madaxweynaha. Waxay noo sheegeen inay Buulo Burte dhibaatooyinka ka jiro, hadday tahay fatahaado, hadday tahay adiga waxyaabo yar yar ee kaleento, hadday tahay iska go'toonka, waxyaabahaasoo dhan inay ka socdaan. Arrimahaas indhaindhayn ay u yihiin, horudhac u yihiin. Annaguna si aad iyo aad oo sharaf ugu jirtaan ku soo dhoweynay. Waxaan leenahay gurgiinniyey aad timideen gacmo furan, annaguna wixii go'aanoo noola timaadaan raggii gogasha idinka soo horreeya maamulka ahaa ayaan nahay, gacmahaan idinkula qaban doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Degmada Buuloburte maanta waxaa soo gaaray wafdi hordhac ah oo ka socda Hirshabeelle. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Wixii horumar iyo wanaag iyo walaalnimo lagu gaarana insha Allah in laga hor imaada ma aha. Marka wafdigaas ayaa na soo gaaray, gacmo furnaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Sidaynu warbixinta noogu sheegeen, dadkii barakaca iyo fatahaadaha degmada Buuloburte saameeyey in qaybo ka mid ah waxyaabihii loogu talagalay, agabyadii markaas loogu talagalay inay macnaha goolxaar u sii yihiin ayay noo sheegeen. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa, waxay noola yimaadeen oo khayr ana waa ka guddoomaynaa.
Xasan Khaliif Macalin, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulobarde.